Shirkadaha Somcable iyo Soo ayaa maanta ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafadeed ee maalintii labaad laga wado dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Shaqaalaha kala duwan ee shirkadahan oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiintooda ayaa saaga ku waabariistay dooxa weyn ee caasimadda, iyagoo gudanaya islamarkaana fulinaya fariintii warbaahinta u marayay maayarka cusub ee caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ee ahayd in lagala qayb qaato ololaha nadaafadeed ee laga wado dooxa weyn, islamarkaana la rabo in lagu soo celiyo bilicda dooxa. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta shirkadahan ayaa maayarka cusub ee caasimadda ku wareejiyey agab loogu talagalay in lagu ururiyo qashinka ee loo yaqaano dustbinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Raquub, waa madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somcable iyo So, iyo xubno ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadahan, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay saaka u leedahay in shacabkooda iyo weliba xildhibaanada kala duwan ee loo soo doortay golaha deegaanka in ay kala qayb qaataan ololaha lagu nadiifinayo dooxa weyn ee caasimadda.
Waxay fulinayaan amarkii maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in laysugu soo baxo oo dooxa oo shirkadaha bulshadu ay ka qayb qaadato, maxay ahaydey, bilicda magaalada. Saaka 6dii baan bartan soo galnay, sidii baan u taagannahay. Waxaannu ka shaqaynaynaa waxa weeye bilicda Hargeysa, sidii maayirku mar horeba ka dhawaajiyey inay Hargeysa dooxeegu noqdo meel bilic leh oo lagu dalxiiso, loo nasasho yimaado, dadkuna maxay ahaydee wakhtiyada ay nasashada iyo fasaxa yihiin ay yimaadaan. Taasaan u taagannahay maanta inaannu ka shaqayno haddaannu nahay shirkadaha Somcable iyo Soo. Mudana maayir, waan ku garab taagannahay shirkadaha Somcable iyo Soo, hiil iyo hoo way ku garab taagan yihiin. Maxay ahaydey inta shirkadda MSG Group waxay shirkadaha kala dheeriyiin waa cagafcagafyada iyo agabka, maxay ahaydey, ka shaqeeya xashiishka iyo bilicda magaalada. Kuwaasna waan kugula garab taagannahay. Sidoo kale shaqaale weynaha iyagii baa jooga, shaqooyinka ugu soo dayacay siday amarkaagii bilicda caasimadda ay u fuliyaan.
Sidoo kale dee aad baanu shirkadeyda Somcable ugu bogaadinaynaa qalabkaa aadka loogu baahnaa inay ku deeqdo dowladda Hargeysa. De waxaan leenahay waxqabad baa inoo ballana iyo insha Allah bilicdoo laga shaqeeyo iyo qof waliba inuu kartidiisa uuna isku xil saaro oo uuna qofna qof ku eegin ama uuna qofna is odhanin hebel ku hallee ama cid kale si gaara wax ugu qabo. Qof walooba adiga kartidaada iyo damiirkaagu ha ku diro, laakiin adiga culays kale dibadda kaaga imdiyuun ku darin. Qof walooba halkaa taagan tahay baad xildhibaan ku tahay.
Annagoo ah shirkadda Somcable, kuna wareejinay deeqa badan oo isugu jira sida baxlihii lagu ridayey dustbinkii xashiishka lagu gurayey, faraleydii xashiishka lagu ururinayey iyo cagafyadii oo kamberigii, cagafyadii kamberigii iyo shaqaalahayagii, shaqaalaweynahayagii shirkadda Somcable. Waxaan guul weyn oo farxad weyn oo ah inaannu maanta u soo baxnay, u soo anbabaxnay inaannu ka qayb qaadanno nadiifinta caasimadda Hargeysa.
In intaad gurigaaga ka soo qaaddo haddana gurigaaga aad u qaaddaa waa xaaraam weeyi, adunbaa isqurmiyey. Maayirka Cabdikariin Axmed Moogana ha lala shaqeeyo. Waa maayir runtii dardar fiican iyo daacadnimo iyo karti iyo dadaal muujinaya. Runtii haddii aan la garab istaaginna fal keligii foor ma dhaqda baa hore loo yidhi. Runtii mar labaad waxaan uga mahad celinayaa shirkaddayda Somcable, soo Somcable qalabkaa maanta caasimadda u baahnayd ee position kasta la dhigayo.
Ugu dambayn waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waa maayarka cusub ee caasimadda, wuxuuna mahadnaq ballaadhan uu soo jeediyey shirkadaha kala duwan ee Soo iyo Somcable, wuxuuna ku hambaleeyey sida wanaagsan ay saaka uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee laga wado dooxa weyn ee caasimadda iyo weliba qalabkan cusub ay ku wareejiyeen.
Maanta gaadiid badan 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 baa looga baahnaa dowladda hoose, gaadiidkeeduna may kifayneyn. Gaadiidka ay Somcable keeneen dooxii Qardhan ayuu ku qaybay, waanan uga mahadnaqayaa. Kombanigani hore ayuu waxtar badan uga geystay dalkan iyo horumarkiisa. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Cabdiweliis Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.